Caasi ma ihi anugu. Caasi mihi waxaan uga jeedaa madaxda qaranka soo hogaamisan hadda salaan iyo bogaadin u diray iyo kuwa maanta hoggaanka haya. Dhaliilo waa yeelan kartaa dowladii, laakiin dhaliisheeda inta loo sheegaa la yidhaahdaa waxaan iska saxa. Laakiin haddii dhaliishu ay isu beddesho dowladda ha la burburiyo haddaanan anugu madax ka ahayn, taas dhallinyaray ma yeelaysin. Tartanka siyaasadeeda Soomaalida adduunka waa ka duwan yahay. Sababta ma garanayno, marka cilmi baaris in lagu sameeyay u baahan tahay. Siyaasiyiinta adduunku ee golayaasha iskula jira iyagoo kala fikir ah oo hadday rabaan baarlamaanka iyo golaha dhexdooda isku feeraya ayay awoodi karaan inay isla qadeeyaan oo shaah wada cabaan. Soomaalidu mucaaradnimada waxay u taqaanaa inaan leesa salaamin, in lees caayo, in lees xogxogto, in been leeska sheego. Waxaasi siyaasad maahina. Waxaan rajaynaynaa bisaylku waa soconayaaye in la barto in iyadoo kala fikir la yahay oo siyaasiyiin la wada yahay shaaha la wada cabo, mid walbana fikirkiisa uu raacdaysto.